Mid baa kaa dabageliya gurigaa xalay aad timiday, kaameeradaa ku xidhnaa. Ana hadda kuu soo dhigaya, okay? Kaameeradahe ayaa ku xidhnaa. Halkaas ma ujeeda? Waa fadhiga xalay aad fadhiday, saaloonka aad fadhiday weeyaan halkaas. Qolka hurdadeedana uu ku xidhan yahay, inkastana qolka hurdada badana aan iridda horteeda aan ku xidhaa, laakiin kaa waan iskaga xidhano, waan ku iloobay, waan iska daayay. Haddaan u baahdana video, yani video kaameradu duubtay gadaal inaan u celiyo haddaan u baahnana, computerkii agtaada yaalay ayaan dib ugaga soo celin karayaa, ma fahantay? Isagoo onlinena telefonkaygan baan ka daawadaa kan oo ilmaha ayaan ku ilaalsadaa. Yani haddaad moodaysa qoraaladii aad tirtirtay inaa wax kasta aad ku dhabaysay, ma fahantay? Naag kastood aad aragtidna ha ku degdegin. Yani wuxuu u socdayba kaina ano wuxuu u socday aduu almuhiim wax kaluu u socday, waa fahmi karta, dad waaweyn baa tiini. Malaa wuxuu islahaa dagaayada hedhe, okay? Laakiin wuxuu yani khaladkii ugu weynaa noloshiisu uu galay, sababtoo ah wuxuu igu khalday dad, yani naagaha qaarkood buu igu khalday, ama naaga meeshay doonaan ha joogaan, igaal Jarman jooga ama qurbo jooga, naaga jilicsantay meelaha dhigdhiganayuu moodayay. What the fuck, waa yaabay, ma fahantay? So wallahi su-aashii ugu koowaad aan weydiiyey waxaan ku yidhahday, markaa soo socotay maxaa maskaxdaada ku jirtay baan ku maskaxdaada yare qurunka, wallaahi oo bilaahi haddaa been idiin sheegay, maskaxdaada yare qurunka maxaa ku jirtay baan ku markaa iisoo socotay. Mi wallahi waxba iguma jirin hada, just inaan ku salaamo de is aragno unba iga ahayd. Dee tamaam baan ku yidhi, maxaa kaa qaldan? Markuu yidhahda afkiisa xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idin sheegay, bulaaca camal uu xitaa uga soo urayay, ma fahantay? Laakiin I don't care, wuxuu doono haba usoo uraba, isaga shakhsiyadiisa tan mana rabin shakhsiyadiisa inaan ku xadgudbo, laakiin xaqiiqada jirtaa idiin sheegaya. Wallaahi oo bilaahi, ilaaho haddaa been sheegaya, heedhe xayawaan u eg, afkiisa xitaa bulaacad camal uu usoo urayay. Haba usoo uraba, ani wax iga khuseeyaba ma lahaan. Almuhiim waxaan ku yidhahday, excuse me baan ku yidhahday, aduu wixii aan isdhaafsanay bayaan ayaan adu marka hanba siiba dhexgelinba, laakiin ujeedku u socday inay wax kale ahayd uu saaxiibkii u diray ayaan dareemay. Saytan waxaan ku yidhahday, okay baan ku yidhahday, cabaar markaa hadda joogno, okay baan ku yidhi, walaal hadda kule xilli dambe usii socota, meelaha waqti dambena way usii socotay ahayd. Dee wiilka u yar baan ku yidhahday, saaxiibkaan u raagay, iska tag, iska bax, kaale haba tagaba dee haba usoo war orda iska sox. Almuhiim waa xanaaqay wiilkii saaxiib, wuxuu iga yidhahday, kaale ikaxeeyo, igee buu iga yidhahday, yani maadaama kaale adigu ikee. Markaa baan ku yidhi, sabab baan kuu geynaa baan ku yidhahday, ilma yar baa guriga ii hurdaa, kuma geen karayo. Saaxiibkii buu wacday, wuxuu ka yidhahday waa soo baxaya. Tamaam buu yimid dee saaxiibkii, way baxeen, ha baxaan. So ana markuu iska baxay waa iska galay, waa iska seexday, waa iska seexday. Saakan baa soo kacay ninkii, wixii oo dhan ba wada tirtiray, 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 masaxay. Maxaa la dhahay, unfollow dhahay. Bro, waxa haddaad tirtirtid iyo hadha haddii kaleba, laakiin mid baa kaa dabageynayaa.
Muuqaalkan commentigiisa markaan hore usii galay, dadka dhan waxay wada leeyihiin waa qaraareysaa kasta yar oo unfollowga lagu dhahay aa ka qaraarsan tahay, kasta yar ee waxaawaye xiriirka lagu jaray aa ka qaraareysaa la yiri. Taas haddaa ka gudbo, taas waa ku raacsanahay, waa run. Yacni ninkan hadduu unfollow dhihi laheen uuna yacni xiriirka u jari laheen, xiriirka yacni waa la wadi laheed, meeshaana ma soo fadhiisan laheen, wax walba ma sheegi laheen. Tan kaloo ka yaabay waxay tahay oo ilaa hadda maskaxdeeda ka weynaatay, nin ajnabi ka ah oo waxaawaye walaalkeedana ahayn oo ninkeedana ahayn oo abtigeeda mise adeerkeedana ahayn, maxaa habeen sak dhexe gurigeeda soo geliyey? Saa codkeeda waa mise hadalkeeda ku maqasheen, waxay tiri caruurtii ii jijiifta iwaduu dhahay, waxaa dhahay caruuraa guriga ii jijiifta aa dhahay, marka waa wadi waaye. Waxyaala badan ay ka hadashay, muuqaalkina weli uu dhiman yahay, waana idin deyn doonaa, waana fahmi doontiin wax walba. Laakiin waxaa qalad ah nin ajnabi kaa ah inaa afkiisa urkiisa, yacni urka afkiis kasoo baxay inaa adi dareentid, yacni qofka hoosta aga jirtiyaa umaleynaya, yacni urka afkiisee ku urisay. Haddaa ninka banaanka ka fadhisay, yacni urka afkiisa ma uri lahayn, afkiisa inuu uraayay sheegay. Qoftaan habeen saq dhexe inay guriga soo gelisin ayadaaba hadda afkeeda ka cadeynaysa. Marka waxayba isku maleysaa inay shariifad oo sheekh tahay isku maleysaa. Subxaanallah, ayadaaba isfadeexeysay. Intay dhehayso qof fadeexey, ayadaaba banaacad issoo dhigtay. Subxaanaka yacdin. Bal muuqaalka nala lameysta, idinka ayaabi doone.
Waryaa Qays Qaysarow, qoraalo aan isweydaarsanay inaad tirtirtid ama unfollow aad itiraad ma inay big deal itaad moodaysaa? Midda labaad, Dumarkaas ku qaldin, okay? Soomaalida hore waxay tirahdaa barsho horteed haynaceen. Guys, waxbaan iga yara dabageynayaa ku dhahaa. Kole wiilka saad u garanaysin, Jarman ku yimiday, Frankfurt buu joogay. So shalay maani daraad buu yimiday Hanover. Xalay buu markaa hedhe isagoo meel joogo, locationka uu isoo diraad meel Hanover ka mid ah oo meelaha meel shisha bar, I think saan umaleeya oo ay ahayd. Kadib waxaan u qoray, "Walaal, ma Hanover baa joogtaa?" baan u qoray. Haa buu iga yiraahday. Kumey, xaggee joogtaa? Qoraalada waa inii soo wada dhigaa, okay? Halkee joogtaa buu iga yiraahday. Shaqaan joogaa baan ku yidhi, because bokumaan hayn inaan baxo. Igaala macaan aha waa macaan ahaan. Anu waxa yacni isku kamid bayani dadku ii yihiin Ilaah iyo diinta. Anu anaa caan isku ah, yani anaa 90-ka dambe arasaan isku horjoogsada irahda, "Oh my God," is irahda. So whatever, yani waxaad doontid ahaw, alli waxaad doontid ahaw, aday ku khusaysaan, wax khuseeya ma jiro. Laakiin haddana dabcan biniaadanku waa isbaran karaa, yani qof waa taageeri kartaa, okay? So ani wiilka taageero i ahaa. Sorry, gaari baan ku jira, haddaa buuq maqlisin igu qaata. Taageero weyn buu ahaa. Sababtu ii ahaa, anu waxaan ahay dadka jecel travelka, safarada waa aad baan u jecla, waaya waxyaabaha hobigayga weyaan. Isagna waxa dhan uu soo gudbiyo, maadaama ay taa tahay YouTube-kiisa malaha seit 4, 5 Jahre waan ku xidhanahay. Been haddaa idii sheegeen, taageero buuxaan uu ahaa, laakiin meelo kale yani saas ma ka ahayn, yani maba daawan jirin, wallahi bilahi haddaana been ii sheegeen. Almuhiim, ma rabin inaan baxo banaan, inaan u baxo ma ku haysan, because waxaan midda labaad, aan qof markuu hurdo ka soo kaco. Shalay maadaama habeen hore shaqeynay, subaxdii aan seexday, dharaartii oo dhan waan hurday. So meelaha 6dii baan soo kacay, aniga dhan baa heerde kaaput baan iska ahaa. So ma iga hayn baan muhiim yaana hadda nigu daalin inaan banaan u baxo, okay? Shaqaan joogaa baan ku yidhi. Qoraalada waad arki doonta. Shaqaan joogaa baan ku yidhi. Goormaad soo markaa? Waxaan ku adigu goormaa baxaysaa? Soo waxaan islahaa hadduu beritoole oo kale uu joogo, beri oo kale hadduu joogo baan islahaa, dee beriba waa kulmaysay. Markaa buu yiri, "Beri 8da waan baxaa, beri 8da hee waan baxayaa," buu iga yirahday. Tamaam baan ku yidhi, haddaad baxaysid dee insha Allah khayr. Bis sheekadan markaa xaggaas baa iskaga soo xidhay, because yani kulankiis wax saada ii weyna important ba iimay ahayn, ma fahantay? Almuhiim, waan iska kacay, waan iska soo qabaystay. So shower markaas ka soo qaatay, caajiskii baa iga baxay. Cuntaan iska dalbaday, cunta iimay karsaneyn, waqaaxba cunta ka dalbaday, cuntadeydii baa cunay. Markaan film iska daawan islahaa ayaanu qoray. Haddana idabdaradayda anaasii baa qoray, walaa haddaa bee sheegeen. Dhaha maxaa la dhahaa, Qayso baan ku yidhahda, been baa ku sheegay, gurigaan jooga. Markaas buu yidhahda, waa been ay u sheegaysaa, u rabin bigeer inaad iila kulantid. So waxaan ku yidhaha, ayamaan oo dhan baa iska daba shaqaynayo, walaahi caajis baa haye. Tamaam buu yidhahda, caajis hadduu ku anaka ku imanna, adreeska noo soo diray. So group markaa group aad, so dadku waa isbaran karaa, yani ama social media isku barta, ama shaqo isku barta, ama waxbarasho isku barta, yani bini aadanku waa isbaran karaa, wax weyn anugu ma u arkin. Tamaam, okay baan ku yidhahda, adreeskii baan u diray. Waxaan ku yidhahda, so waqti yar baan u baahanahay baan ku yidhahday. Haye buu yidhahday, ii soqon markaad diyaar tahay. Haye baan ku yidhahday. Alaabtii wixii baad iska kala hagaajinayay. Tu yaroo dariskayga ila joogtana hede waxbay adigu cashri waxa adu iyadana way joogtay adu. Almuhiim, mar dambe iyo wax yar cabar kadib biisu qoray, haddaa soo baxayna. Haye baan ku yidhahday, soo bax. Way imaadeen. Almuhiim, way iskeeneen isagiyo wiil kale. Si aan saan u fahmayna, saddex qof bay ahaayeen. Wiil gaari buu ku jiro, hoos u joogay, iyo isaga iyo wiil kale. Markaa imid, marka wiilka kale reer Hanover buu ahaa. Dee soo dhawaada baan kuri, waan soo dhaweeyey. Maxaad cabaysin? Kaafe, shaax, maxaan ii keenaa? Soo haddaan soo cabnay buu yirahda, waan darsana, biyo u noo keen. Soo biyo inta ugu maqnaa waxay isdhaheen kayna aanu ma garanayo. Markaa soo galay, inta jikada ka soo galay, wiilkii kale uu kacay, wuxuu is yiraahday, "Ah, waan baxay, intee u socotaa?" baan ku yirahday. Adiga hadda un imiday mimi, qof baa alaab xaggan iiga diibaya, hadda daqiiqad waa soo noqonaya. Tamaam. Anu marka waxaan moodaya wiilkii hoosta ku sugin alaab uu ka soo qaadanaya, laakiin sho waa sheeke isla ogaayeen. Okay, tamaam, haye baan ku yidhahday. Wiilkii uu baxay, aniga isagii baa isku soo harnay. Dee haye, warka soo daa, waan is wareysanay, yani normal ba show, yani wuxuu u socdayba kaina ano wuxuu u socday adu. Almuhiim, wax kaluu u socday waa fahmi karta, dad waaweyn baa tiini. Malaa wuxuu islaa dagaayada hadhe, okay? Laakiin wuxuu yani khaladkii ugu weynaa noloshiisu uu galay, sababtoo ah wuxuu igu khalday dad, yani naagaha qaarkood buu igu khalday, ama naaga meeshay doonaan ha joogaan, igaal Jarman jooga ama qurbo jooga, naaga jilicsanta meelaha dhigdhiganayuu moodayay.
What the fuck, waa yaabay, ma fahantay? So wallahi su-aashii ugu koowaad aan weydiiyey, waxaan ku yidhahday, markaa soo socotay maxaa maskaxdaada ku jirtay baan ku yidhi. Maskaxdaada yare qurunka, wallahi oo bilaahi haddaa been idiin sheegay, maskaxdaada yare qurunka maxaa ku jirtay baan ku yidhi markaa iisoo socotay. Mi wallahi waxba iguma jirin hadda, just inaan ku salaamo de is aragno unba iga ahayd. Dee tamaam baan ku yidhi, maxaa kaa qaldan? Markuu yidhahda afkiisa xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idin sheegay, bulaaca camal uu xitaa uga soo urayay, ma fahantay? Laakiin I don't care, wuxuu doono haba usoo uraba, isaga shakhsiyadiisa tan mana rabin shakhsiyadiisa inaan ku xadgudbo, laakiin xaqiiqada jirtaa idiin sheegaya. Wallaahi oo bilaahi, ilaaho haddaa been sheegayo, heedhe xayawaan u eg, afkiisa xitaa bulaacad camal uu usoo urayay. Haba usoo uraba, ani wax iga khuseeyaba ma lahaan. Almuhiim, waxaan ku yidhahday, "Excuse me," baan ku yidhahday, aduu waxyaan isdhaafsana bayaan ayaan adu marka hanba siiba dhexgelinba, laakiin ujeedku u socday inay wax kale ahayd uu saaxiibkii u diray ayaan dareemay. Saytan waxaan ku yidhahday, "Okay," baan ku yidhahday. Cabaar marka hadda joogno, "Okay," baan ku yidhi, "walaal, hadda kule xilli dambe usii socota, meelaha waqti dambena way usii socotay ahayd." Dee wiilka u yar baan ku yidhahday, saaxiibkaan u raagay, iska tag, iska bax, kaale haba tagaba dee haba usoo war orda iska sox. Almuhiim, waa xanaaqay wiilkii saaxiib. Wuxuu iga yidhahday, "Kaale ikaxeeyo, igee," buu iga yidhahday. Yani maadaama kaale adigu ikee. Markaa baan ku yidhi, "Sabab baan kuu geynaa," baan ku yidhahday, "Ani ilma yar baa guriga ii hurdaa, kuma geen karayo." Saaxiibkii buu wacday, wuxuu ka yidhahday, "Waa soo baxaya." Tamaam buu yimid saaxiibkii, way baxeen, ha baxaan. So ana markuu iska baxay, waa iska galay, waa iska seexday, waa iska seexday. Saakan baa soo kacay ninkii, wixii oo dhan ba wada tirtiray, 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 masaxay. Maxaa la dhahay, unfollow dhahay. Bro, waxa haddaad tirtirtid iyo hadha haddii kaleba, laakiin mid baa kaa dabageynaya, mid baa kaa dabageynaya. Gurigaa xalay aad timiday kaameeradaa ku xidhnaa, ana hadda kuu soo dhigaya. Okay, kaameeradahe ayaa ku xidhnaa. Halkaas ma ujeeda? Waa fadhiga xalay aad fadhiday, saaloonka aad fadhiday weeyaan halkaas. Qolka hurdadeedana uu ku xidhan yahay, inkastana qolka hurdada aba badana aan iridda horteeda aan ku xidhaa, laakiin kaa waan iskaga xidhano, waan ku iloobay, waan iska daayay. Haddaan u baahdana video, yani video kaameradu duubtay gadaal inaan u celiyo haddaan u baahnana, computerkii agtaada yaalay ayaan dib ugaga soo celin karayaa, ma fahantay? Isagoo onlinena telefonkaygan baan ka daawadaa kan oo ilmaha ayaan ku ilaalsadaa. Yani haddaad moodasay qoraaladii aad tirtirtay inaa wax kasta aad ku dhabaysay, ma fahantay? Naag kastood aragtidna, naag kastood aad aragtidna ha ku degdegin. Walahi waa tala aan ku siinayo. Yacni naagaha qurbaha joogo laga yaaba qaarkaa la kulantay heedhe inay ahaayeen dad ya, laakiin naag kasta saas ha u malaynin. Waa dhaqan xun tahay, idima qabtid. So ixtiram, ixtiram xaalag, yani naftaada at least ixtiraam, ma fahantay? Naftaada at least ixtiraam. Wallaahi been aniga haddaan ii sheegin, wallaahi baa idinku dhaarnay, yani inaan iska kindhaadhiciyaba ma yani wax faa'iida ka helaya ma lahan. Anigu gurigayga horta bataatan qof badanaa sidaan ugu yeero maba jirtoba, sababtoo anigu guriga ilmaan ku korsadaa, ilmo yarbaa igula nool, keligay ma degani. Mana rabi ilmahayga nolol confuse inuu ku noolaado, yidhaahdo what waayo kan maba rabi. Xitaa war dad aan asxaab aan ahay xitaa, wallaahi anigu gurigayga ma keena. Ciddaan raba inaan la kulmo meelaha suuqa kula kulmaa, meelaha suuqa, ma fahanti? Laakiin just waxaan is iraahday, yani maadaama isaguna beri uu baxayay, aniguna waqtiga aan bixi karaynin, dade groupna ay ahaayeen, yani wallaahi maskaxdaydana wax qaldanba kumaba soo dhicinba. Waa inoo dadku de way isbartaa, wayna is arkaan, wax weyn maaha, ma fahantay, inay is arkaan. Edab darana qofku oo dhaqan xuma, wallaahi bilaada. Qof kasta markaa lagu leeyahay kaameerada heedhe hortiisa, yani kaameerada qof kasta aad ka aragtid, kaameerada ha aamini, ama wax kastoo aad aragtid been maaha, ha aaminin. Qof kasta markuu xaggan soo fadhiisto shariif edab, yani wuxuu iskaga kaa dhigayaa qof ama nin iyo naagba, ilaaho animay noqotaa, wuxuu iskaga kaa dhigayaa qof edab leh oo akhlaaq leh oo kaale iska arag. Aga waa adigu degdegta, waa dhiiqaysataan ku leeyahay, waa dhiiqaysatay. Haddaad u baahan tahayna videoyada anaa kuu soo dir, intaa dib kameerada kaaga soo duubo. Okay, tamaam, edab ma qabtide.